Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixinay, barnaamijyada kaga soo gudbino. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobada idin kuga hayno barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka war cusub kasoo saartay xaaladda dad ku dhaawacmay iyo tirada saxda ah ee ku dhintay qaraxii Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Warar kalenu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Allah wadala ogolaado waxaa ka mid noqon doona deegaanka Cabdi Geedi oo guddoomiye cusub loo doortay iyo weliba saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya oo ka hadlay markaasi xaaladda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho xilli ay sii kordhayaan weerarada ka imaanaya markaasi kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas kuwa kale aynu kusoo qaadan waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegantahay 29-ka bisha December, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Deegaanka Cabdigeedi oo loo doortay guddoomiye cusub, waata warbixin arrintaas la xiriirta.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Cabdigeedi oo maanta qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi, waxaana xafladaasi ka qayb galay bulshada ku dhaqan deegaankaasi oo ay ka mid yihiin cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Xalfadan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigay intii ay socotay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ay caanka ku yihiin deegaanadaasi, iyo sidoo kale geeraaro gabayo lagu dhiirigelinayo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi, Galoomaale Cilmi Cali Xirsi. Cuqaasha iyo waxgaradka oo duco iyo dardaaran u jeediyey mas-uulka cusub ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Halkan maanta waxaan u joognaa xaflad caleema saara, xafladdaas oon ku caleema saarayno haydh tulaha tuuladan Cabdigeedi oo ka tirsan degmada Lughaya gobolka Awdal. Waxaan caleema saaraynaa Garoomaale Cilmi Cali oo marka horena ahaa caaqil oqaasha Somaliland ka mid ah, maantana aan u caleema saarayno hayr tuulaha tuuladan Cabdigeedi. Marka hore waxaan salaamaynaa madaxa dowladda Somaliland, calanka Somaliland, madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada, golaha guurtida, golaha waxaan leeyahay wakiilada, dhammaan ahaan dowladda Somaliland. Horta Allaha ka dhigo dowlad jirta oo joogta, Allaha ka dhigo. Intaa kadib waxaan maanta caleema saaray Garoomaale Cilmi oo garabkayga jooga geesta midigta. Waxaanan u sheegaynaa Somaliland meelay joogtaba, isagana waxaan ku guwaabinaynaa inuu ahaado hayr tuulo caadil ah, ummadda mideeya, hogaamiya, aanan oqoon qaraabakiilka iyo qabiilaysiga iyo qarmoonka aanan oqoon, oo ma arkaysa nin Somaliland oo ah wixii Cabdigeedi jooga iyo wixii martiwaa iyo wixii agagaarkeedaaba u haga si toosan oo quman.
Halkan maanta xalfadda la joogaa ee lagu soo ururay waxaa lagu dooranayaa hayr tuulihii Cabdigeedi. Waxa weeye magaciisu waa Garoomaale Cilmi Cali, aniguna waxaan ahay Cumar Cabdi Cusmaan. Waxa weeye annagu haddaan tuulaha Cabdigeedi nahay, beelihii ayaan ku dhannahay. Waxaan dooranay hayr tuulihii Garoomaale Cilmi Cali, annagoo tuulaha Cabdigeedi ah. Shooyinku way dhan yihiin. Waxa weeyi dowladda Somalilandna gebiba waan salaamaynaa, hadday madaxweyne tahay iyo hadday wasiiro tahay waan salaamaynaa.
Garoomaale Cilmi Cali iyaanoo guddoonshaaye, Garoomaale Cilmi Cali iyaanoo guddoonshaaye, isagay wixii godayaal soo galbinayaane, isagaa garaa, isagaan cid kala godobsanayn oo garaad badane, isagaan cid kala godobsanayn oo garaad badane.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay haweenweynaha ku dhaqan degmada Cabdigi.
Assalaamu calaykum. Soomaalida halkaas kugu timiday, ummadda Nebi Maxamed iyo horta salaam. Waxaan yaa guddoomiyaha maanta aan dooranay, intaa gebigeenoo dhan intaa halka lagu joogto ka wada raalli baan nahay inuu Rabbila la qabto iyaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Haddaan nahay haweenka degaanka Cabdigeedi ku nool.
Waanu nahay, Ilaahayna hanala qabto.
Soo dhawaynaynaa, waan la shaqaynaynaa haddaan nahay haweenka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee loo doortay degmada Cabdigeedi, Galoomaale Cilmi Cali Xirsi, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca iyo madaxweyne ku-xigeenka, labadooda marweyn baa salaamayaa. Dhammaan xukuumadda Somaliland baa salaamayaa. Caleemasaarka halkan maanta la qabtay ee ka jira, anigoo kolka horeba oday u ahaa, caaqila u ah, waxgaradna u ahaa Cabdigeed, iyaga oo taasi jirtay kabacdi tan ay ku dareen in ay doortaan. Bulshooyinka Cabdigeed baa salaamayaa, odayadoodaa salaamayaa, inamadaa salaamayaa, aabbaha salaamayaa, wax yar iyo waxoog baan salaamayaa. Xafladan caleemasaarka xilkana la ii dhiibeen horeyna u hayay, iminkana la ii idmaday inuu Ilaahay igu asturo iyaad iigu ducaynaysaa.
Watada dhegeystayaal, qaybii hore ee barnaamijkeena ku guda jirnaaye, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey tirada rasmiga ah ee dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waatan warbixin amuurtaasi ka hadlaysa.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Maxamed Cabdi Xijaar oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxii shalayta ay dadku ku halaagsameen ee ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Xijaar ayaa shaaca ka qaaday in tiro ka badan 79 ruux oo shacaba ay ku geeriyoodeen iskooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho qaraxii ka dhacay maalinimadii shalay ahayd. Sidoo kale waxa uu sheegay in tirada dadka ku dhaawacmay qaraxaasi ay ka badan yihiin 100 qofood, islamarkaana haatan lagu dabiibayo goobo caafimaad oo ku yaala qeybo ka mida magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Xijaar oo warbaahinta la hadlay markii ay soo dhammaatay baaritaanada la xiriira khasaaraha ka dhashay qaraxaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa shaac ka qaaday in qaraxani uu geystay khasaaro fara badan, islamarkaana ay jiri karaan in tirada dadka geeriyooday ay ka badan karto 79 ruux oo ay jiri karaan dad kale oo geeriyooday oo iyagoo aan la arag rag iyo ruuxba.
Marka la sheegi karay ma suuragal ma ahayn wakhtiga iyo xaaladda lagu jiro in la sheego. Waa garan kartaa meel in ka badan 70 qofood ay ku dhinteen in la yidhaaho muxuu ahay inta saacaddiiba lasoo istaago intaasaa dhimatay. Markaa waxaanu islahayn wakhtiga saxa ah ee la sheegi karo ee ummadda Soomaaliyeed loo sheegi karo waxaa xaqaa'iqa jira ayaanu la sugaynaa nugu saabsanay, taasoo wakhtigeedii galabta markaanu soo eegnay, cusbitaalladii soo tirinay, meel walba aanu soo eegnay. Aan rabo inaan u sheego tirada saxda ah ee dadku doonayey: 79 qof ayaa ku dhintay ilaa saaka ilaa hadeer. Waana dhici kartaa qof iyo laba iyo saddex iyo afar bayna kusii darsamaan, maxaa yeelay dad badanoo dhaawacaa jira. Dhaawacuna 100 iyo xoogaa buu ahaa. Waanu soo kormeernay, waanu soo booqannay. Golaha wasiirada oo guddi loo saaray oo anigu aan ka mid ahaa, duqa magaaladuna ka mid ahaa, ayaa soo kormeeray. Ciidamada booliiska oo meesha ka shaqaynayey iyo kuwii kontaroolka joogay iyo arday jaamacadda u socotay oo meesha maraysa, laba basaarayd iyo ummad badan ayaa meeshaa saaka ku halaagansantay oo cadowga ugu talagalay. Waa u tacsiyadaynaynaa dalka iyo dadkaba. Waxaanu leenahay mar labaad Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyaga naftooda ay kaga dhinteen, saraakiil iyo saraakiil xigeen meesha shaqada ka joogteen, iyagana iyo xaasaskoodana tacsi baan u dirayaa. Waxayna u diideen baabuurkaasi inuu magaalada soo dhex galo. Waa garan karta dadka Xamar yaqaanaa kontaroolka Afgooye meeshuu ku yaallo. Marka sidaasaan rabaa dadka inaan ugu bayaaniyo inaan yacni wakhtiga munaasabka ah ee la sheegi karo waxa gaaray iyo khasaaraha intu leeka ah inayan qaadan karin hal saac gudahood meel intaa in leeg, iyo musawirada aad aragteen dhulka baaxaddiisu intay leeg tahay inaan lagu sheegi karin isla daqiiqado aan lagu sheegi karin. Intaasaan rabay inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed ugana wada tacsiyadeeyo. Intay dhimatayna Allah u naxariisto.
Taliyaha booliska Soomaaliyeed Maxamed Cabdi Xijaar ayaa u tacsiyeeyey eheladii iyo qarabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku halaagsamay qaraxii shalayta ka dhacay ee isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, dowladaha dalka Qatar iyo dalka Turkiga ayaa la filayaa in ay u fidiyaan daryeel caafimaad dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay qaraxii shalayta ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Diyaarad sida dhaqaatiir iyo sidoo kale daawo dowladda Turkigana ay ugu tala gashay inay ugu gurmato dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalayta ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa goordhow waxa ay kasoo degatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Waxaana la filayaa in diyaaradaasi iyo sidoo kale dhakhaatiirta caafimaadka ay la socotay in ay daryeel caafimaad iyo gurmad u sameeyaan dadkii ku waxyeeloobay qaraxii shalayta ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Si walbaba ahaatee, maalinimadii shalay ahayd isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 79 ruux, sidoo kalena dhaawacyo halis ay kasoo gaareen tiro ka badan 100 qofood.
Waatay daawan dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda dhaawacyadii waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gurmudka ka yimid dowladda aynu walaalahanahay ee Turkiga. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay ku mashquulsan yihiin kala soocidda dhaawacyada sida deg deg ah loo qaadayo iyo kuwa cusub aan wadanka gudihiisa wax looga qaban karin. Wasiir Maarey ayaa sheegay in ay soo gaartay Muqdisho diyaarad ay la socdaan dhakhaatiir iyo dawooyin ay soo dirtay dowladda Turkiga, isagoo xusay in diyaaraddaasi ay la socdaan ilaa iyo 24 dhaktar oo ka qayb qaadan doona daaweynta dhaawacyada qaraxii shalay. Wasiirka ayaa xaqiijiyey in diyaaradani ay qaadi doonto ilaa dhowr iyo toban ruux oo laisleeyahay waxay u baahan yihiin isbitaal ka casrisan kuwa ku yaala magaalada Muqdisho. Guud ahaan daawad dhegeystayaal, intaasa kusoo gabagabeynaya barnaamijka xog waran ee pageka YouTube-ka Shabelle Channel. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.